Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Cabdishabac Axmed Cali Dhuux. Halkan gabaynu ku duubaynaa ka hadlaya marxaladda Laascanood iyo Dhulbaanta oo dhan iyo Harti oo dhan. 7da bilood la leeyahay Iidoor baa xaafad Laascanood ka mida laga saari waayey. Wadda qurana shan wiil oo galaa la waayey oo loo diri waayey ayuu ka hadlaya. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Mana Looga Daray. Bismillahi raxmaan raxiim. Nimayow, waxbaa degemseen oon diirka ka caddayne, waa mur dadkuba yaaban yahood wada dareenteene, anna dulucda maanso iyo tix baan idinku deeqsin. Daantaa waqooyiga kuwaa nagaga soo duulay deris baan ahayn maanta iyo daayin abidkood. Darba la isku laayo iyo colaad duriya mooyaane, dariiq lagu heshiiye waqoo daawo ma lahayn. Dunya la iska qaado iyo dil baa noo dhexayn jiree, umaanu doonan Daarood intay dunidu taagnayd. Annagaaba deyr uga ahayn gulufka iyo doore, Hartina nooma soo dirin awood doorkan ka horow. Dowlada shisheeye bay waqood noo dalbanayeen. Marra daahir kama ay ahayn duulka gaaladae, waa ku daabnaan jireen kamana daalaane. Waana dhaqan daciif leeyahay iyo daqaqan laangaab. Daryan yeedhay dooyiyo rogaal dagalla qiiqaya, goob la isku dooxday iyo raqdoo dibadda taaltaalla, sidii geel libaax qaar dafay bay didii ogaayeene. Waxaana daalac lagu yeelan jiray duudda aan ahay noolaga daray soonnagii dad u adkayn maaha. Afartaa dajeeyey qayb kaleaan kuu dulmarayaaye, daada ma ugu dhigay waanigii daayey waayahan, runtana ma ugu daabacay abwaan looma dadabeene, darsin kalena aan galo inaan dawri leymood. Dagaalkii Kalshaale ee Islam damacu noo keenay, iyagoo dabaabaad wata oo uliya diirkeeda oo shacabkii soo daabusheen doogta lagu beeray, waatay dagaal lagu jabiyo diriir bilaabeen. Tay dagaal lagu jabay iyo diriir bilaabeen ee Dhulbahantoo la kala daadiyey oo darafo meel joogo, dudmo iyo khilaaf jiro, rag waa kaga danaystaaye. Annagoo gulnimo diidayna oo dacalahoo kooxa dubbihii ku dhacay waa tii ay kabaha daadsheen. Markaan dacar qadhaadh iyo dhunkaal noqonnay deebaaqa, dadku maqalyey inay baaqigii dib u kaxaysteen. Dadku maqalyey inay baaqigii dib u kaxaysteen ama nalooga daray soo annagii dad u adkayn maaha. Afartaa dajeeye qayb kale aan kuu dulmarayaa, daada ma ugu dhigay waanigii daayey waayahan, runtana ma ugu daabacay abwaan looma dadabeene, darsin kalena aan galo inaan dawri laymood. Dooxyada Nugaal godan mudday nabad ku daaqeen oo aan la soo didin intay sixir ku dayreene, mana yara dunuub iyo waxay dulan ka geysteen. Mar haddii Allaha daayinkii diifta naga qaaday, dabeel caafimaad iyo midnimo deeqi nagu siiyey, dalla ma laha iyo doorra waa dabargoyisiiye, deg degna uma kacaan reerkayagu mana dayaan hoos, dhibna waa u dulqaataan hadduu cunayo daayeere, iyagoo dakanadooda maqal cidi ka doodaynin. Goortii ragdaadnaansado ee gacan ka dayn waayo ayay warankii daylaa gurtaan kuna dareeraan. Sidii danab ka soo dhacay cirka bay daqarra geystaane oo ay wax daaduumiyaan sida Daraawiish. Libna kama dareersado qabiil soo damaaciyey, dibna uguma soo kaco ninkii kibir la doontaaye. Dabici lagu yiqiin weeye iyo dir iyo taariikh ma noolooga daray soonagii dad u adkayn maaha. Afartaa dajeeye qayb kale aan kuu dulmarayaa, daadana ma ugu dhigay anigii daayey waayahane, runtana ma ugu daabacay abwaan looma dadabeene, darsin kalena aan galo inaan dawri laymood. Dulmigii daanadii ku raagtay iyo wixii dib u dhigee reebay ee loo dulmiyey waa in yaroo dunyo dhaafsaday. Daayartii cadhootay iyo hablihii la dabqadee toosay, dardartii iyo kacdoonkii rag baa xeel kale u digey. Haddayse doolaray gurato iyo xileel ku doonayso, wixii dumaya daar iyo carruur iyo haween daadsan iyo geesiyaal cadow dubtay oo daafta hore yaalla iyo dhaawac diiqa iyo wixii madhanaya daalan, dubku uma xanuunsado xusbigii diinku xoogsada. Hadday duub cas kuu soo xidhaan kuma daryeelaane, waxba u daban hadday hooyadaa dihatay maandhow. Dantooda u taalla ee qabiil uma dadaalaan. Inta talada loo daba fadhiyo daaqad baa maqan, idinkuna durbaan iyo xormaa ugu daraysaan. Maahmaaddaa weyn iyo midaan duqay ka soo gaadhay. Maahmaaddaa weyn iyo midaan duqay ka soo gaadhay habeen dumay haddii laba libaax daayin kugu keeno, habeen dama haddii laba libaax daayin kugu keeno, kuma dagina kii soo ciyaa waaba kuu digi. Marka uu dinaahiyeeyo waad sii digtoon tahay. Ama degabo-oog Qalabna waa doonan karaysaaye. Waxa u daran dibnaha kii xidhee deercad kaa cuna. Nin ragoo damiirlihii i galay doqonse yeelkiisa mana looga daray. Soo annagii dad u adkayn maaha. Afartaa dajeeye qayb kaleaan kuu dulmarayaaye. Daada ma ugu dhigay anigii daayey waayahan, runtana ma ugu daawacay. Abwaan looma dadabeene, darsin kalena aan galo inaan dowlay laymood. Reerkaa dayoobay ee Burciya dila ka soo guuray, inkastoo diyaar loo noqday oo dacar la leefsiiyey oo sida dureemada la jaray dacal saraakiilah uu meydkii dooxyada wadhnaa guratay duurjoogtu oo uu waraabaha dibiray weli ducaynayo, dilaaliin mashruuc nagu wadda bay isii dugsanayaan. Kuwaa hawsha daadihinaya baan ku daniyayaaye, naftana dayriye oo reer tolkay waa dagaalamay. Waxaa dabarka jaan loogu xidhay doonis lacageed. Mar horeynu kala duufilayn duudxamaaladan, mar horeynu kala duufilayn duudxamaaladana. Waagii dilaacaba shuftadan idin duqaynaysa ee duleedka Sool iyo fadhida maqasha daaqeeda inaad daawataan oo waxaan dumarna yeeleen. Mana jiro dhul laga daafaco iyo dadaad xorayseene. Cadowna lama dugaalo iyo colkii kuu diyaarka ah. Waa loo dareeyaa inay dani fadhiistaane. Haddaynu daacad nahay iga wallay inay dul joogeen. Dabada maraaga iyo waddada cid uma diideen. Gooja Cadde kama doobiyeen daalinka Isaaq. Daluun iyo god dheer kama qoteen sida dugaaggii. Daleel uma mareen laamigiiyo dowga dhoodida. Daleel uma socdeen laamigiiyo dowga dhoodide. Duhur iyo habeen may mareen siday dambaabaane. Jabaahiir dibnaha ruugaysa oon dib u walaacaynin haddii goosan loo diri lahaa kuma dekeeyeen. Gaadiid ciidan soo daabulay oo degan ma waayeene. Dabkoodna kama baxeene qaabxumaa keentay daayacae. Mar horaa la deedamin lahaa kumana daaheen. Haddiise doobi buuxsamo inuu daata la arkaye. Dadna hadduu halaagsamo qalbigaa laga daboolaa. Dulmina waa isku raacaan intay diga afuufaane oo culimmadoodaa dafira diinta eebbahay. Xaqana uma daliilshaan hadday xuma dabaashaane. Dar allay u naafoobayaan jeexna waa degey. Dawaqana weeyi oo weydinkii dahay raggoodiiye. Dalkana waxaa u hadhi kii iskale doorka maanta ah. Waxaana tegaya kii dool ku yimid ee dawaafka ah. Deegaanka SSC dhaqsaan uga daraynaaye. Insha Allaahu fiigaha dala aad daba gelaysaane ha ka dayninaay weerarkaa darar ku maashaana buuri. Deegaanka SSC dhaqsaan uga daraynaaye, insha Allaahu fiigaha dala aad daba gelaynaaye ha ka dayninaay weerarkaa darar ku maashaan buu ku dhammaadaa gabaygaas. Mana looga daray baa la yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.